والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. قال المصنف رحمه الله تعالى: manduumadii Bayquuniyada ahayd kaasaa inoo soo socotay. Musanifka marka wuxuu yidhi abyaaddii: وكل ما لم يتصل بحال إسناده منقطع الأوصال. والمعضل الساقط منه اثنان، وما أتى مدلسا نوعان. الأول الإسقاط للشيخ وأن ينقل عمن فوقه بعام وأن. والثاني لا يسقطه لكن يصف أوصافه بما به لا ينعرف. وما يخالف ثقة فيه الملا فالشاذ والمقلوب قسمان ائتلا. إبدال راو ما براو قسم، وقلب إسناد لمتن قسم. والفرد ما قيدته بثقة أو جمع أو قصر على رواية. وما بعلة غموض أو خفا معلل عندهم قد عرفا. وذو اختلاف سند أو متن مضطرب عند أهيل الفن. Waxaan ku soo jirro uu musanifku ka soo hadlahayey aqsaamtii xadiidka oo uu saxiixa ugu hormariyo, yidhi: أولها الصحيح وهو ما اتصل إسناده ولم يشذ أو يعل، يرويه عدل ضابط عن مثله معتمد في ضبطه ونقله. Marka xadiidkii marka munqadica la odhan jiray, وكل ما لم يتصل بحال إسناده منقطع الأوصال. Wa kullu maa xadiid kulligii, xadiidkaasoo lam yatasil uunsan xidhiidhsamin, isnaaduhu sanadkiisu uunsan xidhiidhsamin, bixaalin min alaxwaali, waayo xaalo oo baadle marka xaalooyinka ka mid ahaba sanadkiisu uunsan xidhiidhsamin, munqadicu lawsaali, mid waya xubno go'an weeye buuri. Waa mid xubno go'an, waa mid xubno go'an buu yidhi, baadle seeda jaran, mid seeda jaran weeye buuri. Xadiidka munqadica la yidhahda waa xadiidka sanadkiisu kala go'an yahay baa. Munqadica marka tacriifkiisay dhowr bay markaa muxadidiintu ku kala babaxaane wada way markaas tacriif caam aha iyo mid khaas ah. Tacriif caam ah oo insha Allah waa inoo iman doonaa, waa Imaam Nawawi taqriibkiisa tacriifka baadle markaa uu saxiixa ka dhigay oo mashhuurka baadle fuqahada iyo muxadisiinta agtarkooda ay mareen, uu leeyahay Ibnu Cabdilbar iyo rag kale uu ka soo rarahayo. Xadiidka munqadica waxaa la yidhahdaaba xadiidka sanadkiisu siduu dooniba ha u go'ee baadle sanadka wax ka go'an yahay. Tacriifkaasi marka waa tacriif caam ah. Waxaa soo gelahaya mucallaqii.
Waxaa soo gelahaya mucdalkii, waxaa soo gelahaya mursalkii. Intuba wax alla wixii sanadku wax ka go'an yahay oo dhan baa soo geli. Ilaan xadiidka sanadkiisuu uusan xidhiidhin ee wax uun ka go'an yahay, kol haddii saa loo idlaaqo, kulli wixii sanadka meel ka dhacsanaya o dhan baa soo geli. Tusaale, sanadka xaggan bilowga hadduu ka go'an yahay oo yacnihii baadle markaas raggii musanifiinta ahaa oo kale, ama waxa maqan hal ha noqdo ama ha bate eh, ay ayagu baa tasarufkooda baadle marka ay xaggan ka gooyaan, mucallaq baa la yidhaahdaa. Waa kaloo mucallaqaat Albukhaari. Xadiigaas Imaam Albukhaari wuu soo saaray, saxiixiisa ku soo saaray isagoo mucallaq ah. Waada kolkaa muxuu noqon? Hadduu siiqatu tamriid uu ku soo saarayna in la sii ogaado u baahan hayaa. Yacnihii shay kasta oo siiqatu tamriid uu ku soo saaray, wayudkaru iyo wayurwaa iyo wax lamida, wayuqaalu iyo waa daciif la odhan mahayo. Hadduu siiqatu jasmi ku soo saarayna wuu sugan yahay. Qaacido kaleoo macnaha kala duwan oo dhaqanka Bukhaari oo ay yidhaahdaan muxadisiintu wey. Marka Bukhaari baa wuxuu iska leeyahay qaala nabiyu sala allahu calayh wasalam, ama Ibnu Cumar baa marka wuxuu yidhi sameeyey, ama Abubakar ama Cumar ibnu Khadaab muxuu xugmiyey buu iska odhanhayaa. Haddee waa la garanaya Bukhaarina inuusan xukunkaa iyo nabiga iyo alay slam saxaabada iyo khulafa ragga una la jirin, isagaa sanadkii gooyey. Kaa marka maxaa la yidhahdaa? Mucallaq baa la yidhahdaa. Muxuu ku rumoobi? Sanadkii oon xidhiirsanayn, xidhiir la'aan waa ku rumoobi. Hadduu sanadku xagga u koreeyo baad markaas ninkii u sarreeyey saxaabigu uu go'an yahayna waan soo marnay, wa mursalun minhu saxaabiyu saqad, wa mursalun minhu saxaabiyu saqad buu ahaa. Saxaabigu kuu ka maqnaa kaana mursal baa cala, laakiin sanadkii waa go'an yahay. Waxaa inoo soo socda, inoo soo dhowaada markaas mucdalkii asaguna waa maxay? Sanadkii dhexdan haddii baade marka laba ninoo isku xigta, laba nin isku xigta hadduu ka maqan yahay, mucdal baa la yidhahdaa. Walmucdalu saaqidu min ithnaani, asna waa soo socdaa, asna kala go'naantii baade markaas waa ka mid. Kolka in la yidhaahdo munqadicu meel aan saxaabiga u sarreeya iyo sanadka meeshan uu ka bilaabanhayo aan midna ahayn oo dhaxdaa hadduu nin ka maqan yahay, munqadic baa la yidhaahdaa. Haddii meelo kala duwan, meeshana mid baa ka maqan, meeshaana mid baa ka maqan, aan saxaabigii kor ahayn iyo sanadka bilowgiisii ahayn, asagana baade marka munqadicun, ila munqadicun fii mawdicin waaxidin wa munqadicun fii mawdicayni wa munqadica fii mawaadic buu iska wada noqon karaa. Munqadic baa la yidhaahdaa. Ama maba go'ne eh sana mid ka mid ah yaa mubham ku jira. Waxaa la yidhi xadaanii fulaanun can fulaanin can rajulin buu iska yidhi oo saxaabi hayn, saxaabiga iyadu baade markaa dhib ma lehe jahligoodii. Kolkaa mubham wey. Wa mubhamu maa fiihi raawi lam yusam waan soo maray. Kaa laftiisu inqidaaci buu ku jiraa, dee ninkan lama garan haye eh kaannamaa waxaan la sheegin oo kale camal sidii oo kale u noqon hayaa, oo asaguna inqidaaci buu ku jiraa. Kuwaasoo dhan kulli maxaa la yidhaahdaa? Munqadic. Marka in intaan lagu gaabiyo oo la yidhaahda munqadic waa xadiidka sanadkiisa hal nin dhexda ka maqan yahay ama niman kala duwan oon isku xigin dhexda ay ka maqan yihiin, oon saxaabigii u korreeyin aan ahayn, bilowga sanadkan aan ahayn, ama ma ahe raawigii maba maqna ee wuu sheegan yahay, laakiin waa mubham, can rajulin baa laska, can imra'atin baa laska yidhi, in kaa lagu gaabiyo. Iyo ma ahe sanad oo dhanba mar hadduuna xidhiidhin munqadic baa la yidhaahdaa. Maxaa marka soo geli? Kii madaxa kore ka gonaay mursalkaa saxaabigu maqnaa, kii baada bilowga laga gooye baada marka mucallaq ahaa, kii dhaxda baada markaas laba iyo baada marka wax lamida laga gooyey oo ahaa mucdalkii, waxoo dhan baa soo geli labada tacriifba. Kaa marka guud buu Imaam Nawawi, Ibnu Xajar iyo rag lamidana ka kale rajaxeen. Wa kullu maa xadiid kulligii maagaasoo lam yatasil, xadiidkaasoo lam yatasil isnaaduhu, sanadkiisu uusan xidhiidhsanin, bixaalin min alaxwaali, waayo xaalo ilaan hadduu hal xaalo xidhiidhsada bas wey, hal meel hadduu ka xidhiidhsan yihi, bixaalin min alaxwaali sanadkiisa macnaa sinaba sanadkiisa uma xidhiidho, waa kala go'an yahay. Munqadicu lawsaali mid xubna go'an weeye wada waa mid seeda go'an baa la yidhahdaa. Kaa munqadic xadiidka la yidhahda waka haddee munqadicaasi daciif buu iska noqon. Hadi Haddii meelo kaloo lagu daaweyn lahaa asalkiisi inuu ilaan sanadkan ahaa wixii wax lagu saxan jiray, awaluhaa saxiixu wahuwa matasal isnaaduhu soo ku ahaa mahayn saxiix xadiidka saxiixa, xasankiina walxasanu lmacruufu durqan waqad rijaaluhu laka saxiixu ishtaharat, shuruudii saxiixan asba lahaa axaadiidii maqbuulka lagu camalfalahay. Mar hadduu munqadic noqdo ducfi baa asal u hadii meel kale lagu xidhay haddii la helay asagoo xidhiidhsamay baa la helay ama wax kaloo xoojiya haddii la arko waxaa kale, laakiin asal ahaantii ee inuu daciif noqday keenaysaaba.
والمعضل الساقط منه اثنان وما أتى مدلسا نوعان.
Walmucdalu, xadiidka mucdalka la yidhaahdo, asaaqidu midkuu ka dhacay weeye, minhu xaggiisa, ithnaani laba isku xigta, laba isku xigta. Haddiibaad labadu meeshana sanadka nin baa maqan, dhaxdan kalena mid baa maqan, kolkaa munqadic buu noqonhaya aan soo marayn. Laakiin laba isku xigtaa wada maqan, ama saxaabiyi taabici baa maqan, taabici taabici baa maqan, laba taabici baa wada maqan oo saa isugu xigta, kolkaa mucdal baa la yidhahda. Mucdal, mucdal baa la yidhaahdaa, waa mid qumaati u noogayba, isaguna daciif buu noqonaya kii munqadica kana kaba sii daran, rag dil baa isla maqane. Balaaqiyaadka baad markaas Imaam Malik balaqaniid uu ka cabiro oo baad marka muwadi'iisa yaa inta badan noocaas oo kale ayaguna ah baad balaaqiyaadka baad Imaam Malik muwadi'iisa baad. Walmucdalu, mucdalow, xadiidka mucdalka la yidhaahdo, asaaqidu midkuu ka dhacay weeye, ithnaani laba ruux oo isku xigta sanadkii, minhu min sanadihi sanadkiisa laba isku xigta ay ka dhacay, kaana mucdal baa la yidhahdaa. Ee daciifa noqda hadde asagana daciifa xagga u turban.
وما أتى مدلسا نوعان.
Wamaa ay ma ladii xadiidkii ataa yimid mudallasan xaaluu yahay mid la qariyey oo waayo tadliis iyo khayaano lagu sameeyey, nawcaani laba nooc weey, nawcaani baad laba nooc weeye baad. Alawalu nooca hore alisqaadu lishaykhi, sheekhi inuu rida un weeye raawigu baade, wa an yanqula inuu markaa soo rara canman fawqahu, sheekha ciddii ka sarraysay baade, bican lafdu can uu ku soo raro iyo wa anna iyo waxay la midoo mucancan ama mu'anan uu xadiidka markaa ka dhigo. Wathaani nawca labaadna laa yusqiduhu, anlaa yusqidahu sheekhiisi inuusan ridin weeye, laakin yasifu wuxuu ku tilmaami sheekhii, yasifu awsaafahu awsaaftiisii bimaa sifooyin laa yancarifu ay laa yucrafu aan loo garanhaynin bihi baadle markaas sifaadkaba aan loo garanhaynin, kaasuu baadle markaa ku tilmaamhayaa. Labo sheekhu baadle markaas wuxuu kaaga dhigay tadliisk. Tadliis horta wax la qarin un, badaacadii buu ninkani qariyey, caanihii buu dadka usoo barxay, waa tadliis, khaa'in wey. Man khashanaa falaysa mina. Badeecadiibu baadle markaas huudhaydiibu tii kale baadle ku dhex qarin, tii kale oo baadle markaas somaarti kala dunaa waxay samaynhayaan, dheedkii bay u bedelahayaan, waa tadliis, dheedkii yay u bedelahayaan, tadliis wey. Ummaddii Ilaahay baa kula xisaabtama, ciyaar ma ah. Man khashanaa falaysa mina, nabigu calayhi salaatu wasalaam. Marka tadliiska noocaasihi xadiidkii iyo ruwaaddiisa kole uu dhex galay, uu dhex yimid asagana. Marka tadliisu lisnaad iyo tadliisu shuyuukh labadaasuu u qaybsamaa buuri. Ilaa shan bay ka dhigaan, saddexda kalena waa un la kala haleeshiina, dhib ma leh, waa un la kala haleeshiina. Waa tadliisu lisnaad iyo tadliisu shuyuukh. Ka hore baad ayuu ku hormariyey alawalu alisqaadu lishaykhi wa an yanqula canman fawqahu bican wa an. Sheekhiisii yuuba wuxuu ku yaqaanaa nin waxoogaa wadaad gelabgelaba, sheekh hebel baa wax ii sheegay haddaad tirahed, war wuxuu sheegay waa maxay, caamaduba bad ay ka sariiganayso ayna jeclayn, ama waa nin dhallinyaro ah, waa nin dhallinyaro ah. Waxaa jirta marka sheekhiisii oo asaguba hadduu rabo sheekh u ahaa oo uu la zamantamay oo uu ka qaadi karo, yo ayr intuu sheekhiisii iska aamusay iska badaayey, waa xerowgii adiga aad xerta isla ahaydeen, yaa sheekhiinii buu masale kaaga soo tabiyey xadiid.
Xerowgii intaas ka disay ma waxaa tihi sheekhu wuxuu yidhi. Marka lafdi oo muxtamila biwaasita iyo bilaa waasitana wuu la imanoo, can iyo anna iyo qaala iyo wixii lamida, dakere iyo kuwaasuu la imanhaya. Ilaa hadduu yidhahdo samictu iyo akhbaranaa iyo amba'na iyo beenaalu noqonhaya, beenaale kadaaba yuu noqonhaya, oo ma odhan karo yacnihii baa samictu can shaykhi ama samictu ama akhbaranaa ama xadaanii sheekh fulan ma odhan karo, ilan muna warramina ninkana u soo tabiyey. Marka ninkanoo daciif ah ama waxoogaa dadku ay yar duraan oo farta lagu fiiqi oo inuu fagaaraha la yimaado una jeclayn baa xadiidka u soo tabiyey. Marka intuu kan iska daayo yaa wuxuu leeyahay qaala sheekh fulaan wuxuu yidhi, ama xadiidkan waxaan warinay waayo can fulaanin, can itisaal iyo waa muxtamil, alfaadda muxtamilka ah iyo inqidaac bay labadiiba ixtimaal u tahay, ama ana sheekh fulaan ana fulanan facala ama qaala kada wa kada. Waa sanadkii. Waxaa meeshan iyaduna iska soo hoosgeliyo la mid noqonhaya oo kaba sii daran tadliisu taswiya, kan kaba sii khayr daranba tadliisu taswiya. Oo waa maxay? Sheekhaagiiba meehee xadiidkan baadle marka sheekhanaad ka qaaday, sheekh waa rag ajilaha wada kana meeshana nin daciifa kaga jira. Kadib baa markaasna sheekha ka sii qaaday. Sheekhan kan daciifka ahaa sheekhan ka hoose, raawigan ka hooseeyo asaga ka qaaday, iyo kan daciifka sheekha ka korayna waa laba ruux oo zamantamay oo inay wax kala wariyaan ay suuragal ahayd. Kolkiiba nin raggan hoose ka mid ahaa wuxuu sameeyey, raggan hoosea waxay sameeyey kii dhexda ahaa ee daciifka ahaa ee la duri lahaa buu ka tuuray meesha, raggii kale oo ajiladahaa buu isku bixis ka dhigay. Tadliisu taswiya, sanadkii buu qumaati u simay, meesha ducfigii buu qariyey. Waa meelaha ugu dhibka badan, meelaha cillada iyo ay ka uriyaan ragga waa muxadisiinta, waa meelahaas oo kale. Wamaa bicillatin gumuudin aw khafa mucallalan wuu inoo soo wadaa odhan doona. Waa meelaha ugu daran, meelaha ugu daran wey tadliisu taswiya la yidhahdaa. Waana haddee ceebta ugu weyn ninkii arrintaa lagu ogaado xadiidkiisa yaaba cuskan kara mudalisiintu kuwabood aad hadda sidaasoo kalena kolkaa xaaraan bayba noqonaysaaba hadi qarinta noocaas ee dhibka oo xadiidkii baad markaas khayaanada intaa leeg kaasay noqon. Marka tadliisu sanad muxuu ku yidhi? Sheekhiisii muuna sheegin ee malaha dhallinyaro iyo baad marka nin la duriyo wuxuu ahaaba sheekhii ka korreeyey oo asagu baad markaa ninuu wax ka qaadi kara ah, nimuuna soo gaadhin hadduu yahay mogtahay, war beenaalaa tahay baaba la odhan karaaye, ama war maxaa yaa kuu sheegay sheekh hebel adu maada arage baa la odhan karaa moogtahay. Yaa wuxuu yuu markaa yuu ka soo tabinhayaa siiqo muxtamilahna wuu kaga soo tabin, oo xadathanii iyo akhbaranii iyo amba'anii iyo samictu iyo ma adeegsan karo. Hadduu taa adeegsado been bay noqonaysaa, beenaalu noqonaya. Kaasaa la yidhahdaa marka tadliisu lisnaad. Tadliisu shuyuukhna muxuu ku yidhi? Sheekhii muuna goynin e sheekhiibu baale markaas dadkiibuu jaha wareerin ku xidhaya, tacmiya waxaa la odhan jiray, dadkiibuu tacmiye ku samayn, indha tirid tacmiya yuu ku samaynaya. Waa maxay? Ninkan waxaaba la yaqaanay Abu Hurayra hadda soo maaha, soo kunyada caankuma ah. Hadduu hadda yidhaahdo xadiidkan Cabdiraxmaan ibnu Sakhri baa ii sheegay, dadka badankii maba garanayaan. Abubakrin Sidiiq khaliifkii koowaad, ninkii la yidhi ummadda muxamadiyada ah, ummaddan muxamadiyada ah afdalu haadihi alumma bacda nabiyiha sala allahu calayhi wasalam, yaa u fadli badan? Sa Abubakr lama dhihin magacii, rag badan baa madaxa lalmin. Abubakar magacii, magaciisa bal hala sheego. Abubakar waa kunya Abubakare, magac ma ahe. Awal magaciisa mashhuur kuma soo aragti. Haye, marka ragga saas oo kale kunyada Abubakrin, Abu Hurayra caanka ugu noqday buu magacoodii isticmaali. Waa bilcaks, ragga baale marka magacooda caanka ku ah buu kunyadiisii isticmaali, ama kunya aan loo aqoonin. Tacmi dadku indhatirku iyo wareerin baa markaa indha markaas indhaha ka rido indhaha ku samay. Markaasaa wuxuu leeyahay ilaan hadduu kunyadii sheego, Allah oo hebel buu sheegahayaay baa dhihin, ma og tahay. Markaasuu leeyahay marka kunyo aan la aqoonin ama magac aan la aqoonin markaa dadku inuu garan buu sheegi. Waan mana una goynin, laakiin dadkii buu ka qariyey, xeelad buu sameeyey. War sheekha uu sheegi waa nin sidaa nin weyn buu wax ka qaadaya baa sheekh hebel buu leeyahay. Subxaan Allah, Waa hadduu kunyadiisa caddeeyana la yaqaano, waa la garan lahaa. Kaana marka tadliisu shuyuukh. Fiir hadda marka muxuu ku yidhi? Wamaa ay ma ladii xadiidkii ataa yimid mudallasan xaalu yahay mid la qariyey ama sanadkiisii, waayo marka tadliis iyo qarin lagu sameeyey, waayo ama ma ahee baadle markaas, waayo sheekhii, waayo mashaa'ikhdii baadle markaas magacoodii baadle waxoogaa la qariyey ama la gooyeyba. Nawcaani, laba nooc weeye. Alawalu, nooca hore, alisqaadu lishaykhi, sheekhiisii baadle inuu rido weeye. Hadduuna sheekhiisii ridina, sheekh daciifa dhexda ka jira uu rideen, tadliisu taswiya. Waata ragga arrintaasi ku soo baxday inta badan baadle markaas axaadiidtooda baadle marka la diido dacfiga u soo jiido aad. Hadda kolkay leeyihiin ixdar axaadiiثa baqiya wakun minhaa calaa taqiya fainahaa hayru naqiya, waa tadliiskan baadle marka meelaha waxaa lagu sii magan waxay fiiri tadliiskan weeye waxyaalaha dhibka keenahaya baad. Fainahaa hayru naqiya. Alawalu alisqaadu lishaykhi, shaykhi oo la rido wey. Wa an yanqula, inuu ka raro marka canman fawqahu, fawqa shaykhi, asaga sheekhiisa ciddii ka sarraysay oo asaguna uu la zamantamay, taasaa shardiga, uu la zamantamay bican oo mucancan uu ka dhigo, mucancanunka can Saciidin can Karam aan soo marayn, wa an mu'anan uu ka dhiga baad uu ku wariya markaas. Kaasaa la yidhahdaa markaas tadliis. Kolkaas sidee buu noqon ninkii arrintan marka lagu ogaado? Bas xadiidka dambe samictu hiqana ahaa, sida kale samictu iyo xadathanii iyo alfaadii aan muxtamilka inuu isticmaalo mooyeen, waayo bes weeye, kolkaas lama cuskanhay. Mucancanatu lmudallisi matrukatun, mucancanatu lmudallisi matrukatun, horena waa kaan usoo marayne, saasuu noqonaya. Wathaani, qaybka labaad, nooca labaadi, laa yusqidahu, anlaa yusqidahu, inuusan sheekhiisii ridin wey raawigu, laakiin yasifu, wuxuu ku tilmaami awsaafahu, sheekha tilmaamihiisii, magacyadii iyo kunyooyinkii iyo asmaadii uu mashhuurka ku ahaa yaa wuxuu ku tilmaami bimaa ismi ama kunyo laa yancarifu, laa yucrafu, aan lagu garanhaynin sheekha bihi, ismiga ama kunyadaba shay aan lagu garanhaynin buu ku tilmaami. Abu Hurayre meeshii laga reebo Cabdiraxmaan Sakhri iska leh, isagoo dadka baa la wareerinhay, nin Cabdiraxmaankan la sheegay waa ku sidaa. Bal Abu Hurayre hadduu yidhahdaan Allah, nin waliba iska wada garay. Laga Cabdiraxmaan kolkuu yidhahdo yaaba garanba. Cuthmaan ibnu Cafaan magaciisa, kunyadiisa awe, kunyadii buu sheegay inta Cuthmaanka iska garan maro soma ila Cuthmaan ibnu Cafaan mashhuur ku ahaa soomay, kunyadiisi buu garan mari baa waxaan lahaa magaca intuu garan maro baa kunyada aad saas oo kale ba. Kaasi marka tadliis baa la yidhaahdaa. Marka wax khayr badan tadliisu taswiyahanaba usii daranba oo ninkii dhexda ku jiray baa intii laga rido daciifka ahaa ragga hiqaadka hoose soo gaadhay laisku sii daynhayo.
Wamaa yukhaalif hiqatun fiihi lmalaa fashaadu waalmaqluubu qismaani tala.
Xadiidka shaadka, shuduudkii awalka xadiidka qismiga ugu horreeyey uu ka ixtiraazahay,
awaluha saxiixu wahuwa matasal isnaaduhu walam yushadda.
Shuduud xadiidka uusan gelin waa ka shuduudka muxuu ah? Waa kan hore usoo odhan jiray mukhaalafatu raawi liman huwa arjaxu minhu baa shuduud la yidhahda. Mukhaalafatu raawi, raawiga oo khilaafa, liman huwa arjaxu minhu, cid asaga ka xoog badan. Oo maxay uga xoog batay? Kaanuu akara cadadan minhu, way ka tira badan yihiin, ow amase bada axfada minhu wa adbada, ama way ka dabdi iyo idqaan badan yihiin. Kaasaa bada marka la yidhaahdaa. Marka wuxuu ku yihi waa kane, wamaa ay ma ladii xadiidkii yukhaalif uu khilaafo hiqatun, nin lagu kalsoon yahay, fiihi bada xadiidkaba almala'a, jamac uu ku khilaafo, fahuwa shaadu, shaad baa la yidhahdaa, shaad baa la yidhaahdaa. Macnaha xadiidkan rag kala duwan baa wariyey, raggii waxbay isku khilaafeen, sanadkay meel isku khilaafeen ama matnigii ninkani dheeraad buu keenay ama naqsi buu keenay, rag kalaa khilaafsan. Ninkan baade markaas la keliyoobay, qaybtan la keliyoobay, matniga dheeraadka ziyaadadan la keliyoobay,
Iyo haddii uu wax khilaafo aan la heleen, xadiidkiisu saxiix ama xasan buu noqon lahaa, waa xadiis sugan buu noqon lahaa, waa nin hiqatun buu kaga cabiray, hiqatun bihi lmala. Laakiin waxaa khilaafay nin asaga ka xoog badan, ka dabdi badan, ama mehe rag ka tiro badan. Asagoo hadduu keli noqday, laba iyo saddex rag ka badan baa khilaafay, waana lamana jamcin karo. Haddii la jamcin karo oo kana sidan uga jeeda, kana sidan uga jeeda ay tahay oo la jamcin karo, la diidi maayo. Hadduu kan in dheeraadoon intii kale aan khilaafaynin noqdo, ziyaadatu hiqati maqbuulatun bay noqon lahayd. Waa la jamcin waaye. Kol haddii la jamcin waayo, ay qumaati isu khilaafaan, dhinacna uu xoog badan yahay, tiro iyo tayo labadaa mid buu xoog badnaantu keeniye, kolkaa qolo dhinacii xoogga badnaa waayo. Marka dhinacii xoogga badnaa xadiidka ay mareen iyo lafdiga ay mareen maxfuud baa la yidhaahdo, asagaa maqbuul oo macmuul biha, lagu camal fali. Ninkani hiqaba ha ahaadee, ragga ka xoog badan khilaafay, dhinaciisiina shaad baa la yidhahda, markaa lagu dhaqmi maayo. Kolkaas midaan lagu dhaqmin buu noqon hayaa, shaad buu noqon hayaa. Wamaa ay ma ladii xadiidkii baada yukhaalif uu ku khilaafo hiqatun, nin lagu kalsoon yahay, fiihi xadiidkaba almala'a jamac uu ku khilaafo, asaga ka xoog badan ama ka tiro badan ama ka tayo badan, fashaadu fahuwa shaadu weeye. Shaadkii marka laguma dhaqmee, maxfuudkaa lagu dhaqmaa. Shaadku baada qaybtii sanadkiisu haba ansaxay aan lagu dhaqmaynin buu noqon, kaasuu noqon hayaabaad. Waalmaqluubu qismaani talaa. Waalmaqluubu, xadiidka baada maqluubka ahaa, sanad iyo matni wuxuu noqdoba, qismaani duu qismayni, laba qaybood mid u saaxiiba wey. Waayo marka maqluubka qismaankaasoo talaa tabica raacay ashaada xagga lafdiga, yani waa iska tamaamulbeyt. Waa kana kolkuu yidhi baade markaas fashaadu buu raaciyey, waalmaqluubu fashaadu waalmaqluubu, marka way isdaba socdaan, waa israacayna, soo maari. Xagga lafdiga un weye, macno kale waaweyn kuma jiro. Waalmaqluubu, xadiidka maqluubka la yidhaahday, qismaani duu qismayni, laba qaybood mid u saaxiiba wey. Qismaankaasoo talaa tabica raacay ashaada raacay. Ibdaalu raawin maa biraawin qismu, wa qalbu isnaadin limatnin qismu. Ibdaalu raawin, raawi bedelkii, raawigaasoo maa ayi raawin, raawi un ah ku dooniba ha ahaadee, biraawin raawi kale lagu bedelo, qismun qayb wey. Raawi raawi kale booskii la dhigay qayb buu noqonaya. Wa qalbu isnaadin, sanad oo la bedelo, isnaadkaasoo limatnin matni u sugnaaday, limatnin aakhara loo bedelana, qismun qayb kale weeye asaguna waa kaasna qismun aakhira wey. Nakiratun waayo marka uciidad nakiratan hayru luulaadi weeye. Waa qismun qismun isku laba isku waa laba kala qismi oo kala duwan baa. Kii hore ma ah, qismiga hore ma ah. Marka maqluubka laba qaybood weeyuu ku yidhi, mid xagga sanadka ah iyo mid xagga baade matniga ah. Mid sanadkii ruwaadiisii mid ka mida yaa nin kale lagu bedelay, ama ka xoog badnaada ama ka xoog yaa suu doonin ba aha, ama camdan ha loo bedelo oo ninkanaa waxoogaa la tajribaynhaya. Xadiidkan waxaa wariyey fulaanu can fulaanin can rag kalaad aayar siisay, bal inuu baraarugsan yahay in kale lagu di waa camdan ama ma ahee, yacnihi waaba isla quman tahay. Ninkani waa markaas hebel inuu xadiidkan hebel ka qaadahay uu moodahay, uu khaldamay. Waana intaana tana in badan muxadisiinta ka dhacda haddii sahwi laba nin oo isku sheekh ahaan jiray inaad xadiidkaad mid ka maqasho kii kale la moodo la hoosgeliyo, kaasi waa qismi. Qaybna matni iyo sanad aan isla lahayn oo la isa siiyo wey. Sanadkan oo matnigan lahaa intii la isdaba mariyo waade markaas matni kale la saara sanadkii waade. Kanna haddii cod in la sameeyo sax ma ah, sahwi hadduu u dhaco waade waa dhici karaa, laakiin camdi wax un ikhtibaar ah sidii waade marka reer Ciraaq arrintii waade markaas biladda Bukhaari masaladu ku qaatay ahayd. Imaam Albukhaari biladda waade uu ku noqday boqortooyada waaya xadiidka uu kula wareegay ilaan tanay ahayd.
10 nin tii la soo qaaday oo min 10 xadiid loo kala dhiibay oo asaaniiddoodii la kala babedelay, qalbi lagu sameeyey, matnigan iyo sanad aan lahayn isa siiyey, matnigan iyo sanad la isa saaray, madkana haye. Markaasuu 100kii xadiid buu mid walba sanadkiisa iyo matnigiisa ku fadhiisiyey. La yaab noqday, kharqulcaade ah, wax un kharqulcaade ah, la yaab. Meeshaasaa Bukhaari koofiyadda loogu geliyey baa ilaa yowmina haada ka dhacila. Lama rabo, waayo shiice iyo wax un qurunihi iyo waxaan macno lahayn, waxaa iyagu dacnigooda lama rabe eh. Ummaddii qumanee sunniga ahayd koofiyaddan ka dhacila Imaam Albukhaari maalinka loo geliyey, maalinkaa Baqdaad meeshaas uu ku baas. Marka taasoo kale ikhtibaarkaas yar waxaana waajiba kolkii wax la ikhtibaar in marka dambe sidiisa xadiidka loo celiyo. Walmaqluubu, xadiidka maqluubka la yidhaahdaa, qismaani duu qismayni: ibdaalu raawin, raawi bedelkii, raawigaasoo maa aya raawin, raawi un ah ku noqdoba, biraawin lagu bedelo, qismun qayb weeye. Wa qalbu isnaadin, sanad oo la bedela asagana, sanadkaasoo limatnin u sugnaa limatnin aakhara loo bedelana, qismun qayb kale weeye asaguna. Labadaa qaybood buu kuu noqon baa lagu. Marka de qalbigaas hadduu dhaco, hadee marka xadiidka dacfi buu usoo jiidi, dacfi buu usoo jiidahayaa iyo dhibaato usoo jiidi waayo. Waalfardu maa qayatahu bihiqatin aw jamcin aw qasrin calaa riwaayatin. Waalfardu, xadiidka baade fardigiihi, maa xadiid weeye qayatahu aad ku qayday, bihiqatin hiqa aad ku qayday, ow amase jamcin, waayo koox aad ku qayday, ow amase qasrin gaabin oo calaa riwaayati raawin mucayanin, raawi baade marka gaara riwaayadii aad ku qayday. Fardigii mudlaqiyo waayo markaa fardi mudlaqa iyo fardi nisbi ah. Fardiga mudlaqa inta badan qariibkii aan soo maraynay in isku mid laga dhigo mutaraadifaan. Waqul gariibu maa rawaa raawin faqad, waqul gariibu maa rawaa raawin faqad. Xadiidkan sanadkiisa waayo markaas meesha u korraysay Cumar ibnu Khadaab baaba la keliyoobay, inama alacmaalu binniyaat. Taabiciga ka soo qaaday Calqama weeye, nin kale oo kala qaaday male. Marka kolkii la fiiriyo macnaha sixada iyo qariibnimada waa ka laba, saxiixun qariibun ka inta badan Imaamu Tirmidi odhanayo hada xadiithun xasanun saxiixun qariibun. Marka qariib mutlaq, qariib ama fardi mutlaqa labadiiba. Fardi nisbiya waa kan oo kale, fardigii nisbiga ahaa oo waa maxay? Dhinac markii loo fiiriyo muu fardi noqon, ee dhan walba haddii loo fiiriyo fardi ma noqdeen. Waalfardu fardigii xadiidka fardigii maa xadiid weeye qayatahu bihiqatin. Waxaa la yidhi xadiidkan wax hiqaa waxaa wariyey hebel, rag kale oon hiqa ahayn baa la wariyey. Marka fardigiisii mutlaq ma ahee, rag kalaa wariyey e, laakiin muxuu keli leeyahay asagu mawhuuqnimada. Xadiidkan waxa lagu kalsoon yahay hebel keliyaa wariyey, waxaa kale la wariyey waa waxaan lagu kalsoonayn. Marka waa fardi somaali, waa nisbi ee mutlaq maaha. Maa qayatahu bihiqatin aw jamcin, ama maahe jamc baa lagu qayda xadiidkan baade. Markaas reer Shaam baa la keliyoobay, ayagu ama 100 ha noqdaan ama 2 ama 6 20 ha noqdaan, laakiin xadiidkan cid kale ree Maka laguma yaqaano, ree Madiinaad laguma yaqaano, waayo marka ree yama laguma yaqaano, ree Shaam baa lagu yaqaanaa xadiidka. Xadiisulciraaqiyiina lagu leeyahay, xadiisushaamiyiina, xadiisulmadaniyiin, ree Madiinaad unbaa xadiidkan iska lagu yaqaanaa. Jamac saas oo kale oo wamase jamcin baa lagu qayday. Marka jamacaa un baa meel gaara lagu mada. War xadiidka reer Muqdishoa leh, ayagu reer Muqdisho ama 20 ha noqdaan ama 2000 ha noqdaan, xaggaa tirada ama nin keliya ha noqdo, macnaha ujeeddadu waa laba reer Muqdishoa le wey marku. Aw jamcin aw qasrin calaa riwaayatin, ama ma ahe gaabin oo riwaayo gaara lagu gaabinhayo. Xadiidka guud ahaantiisa qariibba ma ahee, laakiin riwaayo gaara marka la fiiriyo buu qariib noqon hayaa. Oo waa maxay? Yacnihii xadiidkan rag badan baa wariyey, sanadyadiisi way kala gudeen. Raggaa baade marka warinhaya waxaa ka mid ah tusaale ahaan Imaamu Maalik. Imaamu Maalik sanadyo kalaa jira badan Imaam Maalik marin oo xadiidka sanadka inta kore iyo matnigaba qariibnimada ka bixin Imaamu Maalik, laakiin xertiisii hal nin basa un baa ka qaaday.
Nin basa unbaa ka qaaday. Maxaa la dhihi markaas? Waxaa la leeyahay Imaam Maalik xadiidkan waxaa kala keliyoobay hebel keliya. Xadiidkii guud lama xugminin, ogow, riwaayo gaar ah. Imaam Maalik xadiidkan wax ka qaaday hebel keliya unbaa jira, laakiin sanadyo kaluu xadiidku leeyahay un Imaam Maalik ba iska garamari hadduu rabo. Waa xadiidkii marka qariib ma ah, sanadkiina qariib kale ma ah, ee waa uun Zuhri hebel keliya unbaa ka qaaday, waa Imaam Maalik hebel keliya unbaa ka qaaday. Aw qasrin calaa riwaayati raawin mucayanin, raawi mucayan ah riwaayadiisoo gaar ah, taas oo lagu gaabiyaa la yidhaha. Waa nisbi asagana baa.
Wamaa bicilatin gumuudin aw khafaa mucallalun cindahum qad curifaa.
Wamaa xadiidkii habata sugnaaday bicilatin, cillo baadle markaa ku sugnaaday,
ciladaasoo gumuudin qarsoon ow khafaa wa khafaain qarsoon.
Cadfu tafsiir ka dhig, cadfu tafsiir, cadfu muraadif
waayo cilo baadle markaa qarsoon. Mucallalun,
mucallal weeye buuri waad.
Mucallalkaasoo qad curifa la aqoonsaday cindahum cinda almuxadisiina, muxadisiinta agtooda
mucallal baa loo yaqaanaa. Xadiidkan hadda kolkuu qumaati inqidaaciisi iyo mucdal hadduu yahay iyo mursal hadduu yahay iyo munqadic hadduu banaanka iska yaallo, waa wax banaanka iska yaallo, ducfigiisii bada banaanka iska yaallo, mubham uu yahay, waa la gar. Waxaa jirta markaa cillo qarsoon oon aad loo dareemaynin oo xadiid ku jirta, ooro qarsoon oo xadiidka sanadkiisa meel kaga jirta. Imaam Suyuud insha Allah haddaan gaadhno
waka xadiidi basmala fi lmusnadi,
mithaal buu ku keeni doonaa ba. Marka cilladaa qarsoon oo oorada ah kolkii raggu ay haleelaan muxadisiinta naaqidiintu, waa wax baad marka quraanjana isdhi way ka urdheeryihin. Quraanjada aad bay usoo urdheer tahay, meel aan meel ahayn bay wax ka soo urisaa. Waa wax dareen dheer ba quraanjadu, wax dareen dheer oo cajiib ah. Marka ragga muxadisiintahana waa ilhaamo, waxaan ciyaarha moodina waa ilhaamo. Hadda qiyaafada soo shalay maana lahayn, waa wax moog tahay way marka mawhibe ah oo Ilaahay ruuxa baad uu ku tallaalo. Ninka intuu saa u arka, ninkan madow ee lafta weyn iyo cunugan yar ee baad marka cas odhanay, labada ruux is dhaleen, intuu saa u fiiriyo, adigana haddaad si karso war isumaba ekay baad dhihi, moog tahay. Waa hibe Alla ku abuuray. Raggan muxadisiinta waa noocaas macnaha, waa wax Alla u sahlay wey. Marka unbay fiirinayaan, war xadiidka cilaa ku jirta, waase ooraa ku jirta xadiidkii, ooradii bay soo helahayaan.
Mucallal weeye, cila qarsoon
khafiye ah, cillo khalfi oo qaadixaad hadee ayna qaadixayn oo xadiidka ayna ceebinayn macnaba ma lahaateene, cillo qaadixaa ku sugan baa lala xadiidkan oo meeshaas. Ama tadliisu taswiir haddaa soo maraynaa waa galay tadliisu taswiir, nin dhexda ku jira oo dacfiga intii laga bixiyey baa labadii rax la sibay iyo wax kaloo lamida.
Wamaa ima aladii xadiidkii habata sugnaaday bicilatin, cilla ku sugnaaday sanad iyo matni waxay noqotoba, ciladaasoo qumuudin qarsoon aw khafaa.
Nin baaba intuu ilal moogtaha xoogaa hafo yuuba matnigii si kale u sheegi karaa, lafdiguubu goyn karaaba. Meel waa nafyi ahayd baaba laga yaaba xarfu nafyigii inuu gooyoba, macnihii uu isbedelaya somaali, waa khatar. Ama sanadkiiba wax kada maray
aw khafaa mucallalun, mucallal weeye, mucallalkaasoo qad curifa cindahum cinda almuxadisiina, muxadisiinta wade markaas waayo agtood.
Ama lafdigii ninkan lafdiga xadiidka on baa saxaabigii waayo markaas lafdi uu lahaa oo xadiidka ama uu ku fasiray ama waxay kii mudrajaadka waa inoo iman doonaan.
Waalmudrajaatu fi lxadiidi maa atat min bacdi alfaadi ruwaati itasalat,
bukani matnigii nabiga siiye calan la xidhiidhiye baa rag baa ogaaday soo maa. Xadiidkan baa idraaj baa ku jira, lafdi una nabigu lahayn baa la raaciyey calayhi salaatu wasalaam. Kaas taasoo kale cilo la yidhahda, cilo waayo marka qaadixa ah, mucallal baa la yidhahda markaana waa.
Wadu ikhtilaafi sanadin aw matnin mudaribun cinda uhayli lfanni.
Xadiidkan mucallalki waa daciif hadi. Wa xadiidun xadiidkaasoo du ikhtilaafi sanadin, sanadkiisu waayo khilaaf uu galay, ow matnin matnigiisii wada khilaaf uu galay,
mudaribun bade marka mudarib weeye cinda uhayli lfanni, fannigan cilmulxadiidka ahaa, cilmulxadiidi diraayatan fanniga la yidhaahdo, waayo ehelkiisa agtooda mudarib baa le mid isbaraanbaray.
Sanadkiisiiba ama hal nin ama ha ka badan ha noqdee, ninkan xadiidka sanadkiisii wuu wariye, marna nin buu wax ka sheegay, marna nin kale uu ka sheegay. War hadalladaadu way isweydaareene, waa maxay?
Ama kana hadalkii sidan u sheegay xadiidkii, kana sidan u sheegay lafdigii, ama matnigiiba kana sidan u sheegay, kana sidan u sheegay. Haddii la isku daaweyn karo, la jamcin karo, mudarib ma noqonayo, waa la jamcin. Haddii la isku daaweyn waayo, waa la kala rajaxi. Ninkanaa xoog badan oo hadalkiisuu rajaxan yahay, maxfuud baan dhahaynaa. Kanaa laga xoog badan yaho, shaahid baan dhahaynaa. Hadday laba daciif ahaayeenna, kanaa baad marka waxoogaa xoog badanoo macruuf baan dhahaynaa, kanaa waxoogaa tabar daranoo munkar baan dhahaynaa. Waa haddii baad markaa ay daciif ahayn iyo adcaf camal ay noqdeen oo kale. Haddii baad markaa lana jamcin waayo, waa khilaaf la xallin waaye. In la xallin waayaa lagama maarmaana. Waa khilaaf la xallin waaye, lama jamcin karo, lama kala rajaxi karo. Marka xadiidka waxaa la yidhahdaa mudarib, waa isbaraanbaray. Marka waa daciif wey, laguma dhaqmi kara. Waa xadiid mudarib oo isbaraanbare, matnigiisa ama sanadkiisa laguma dhaqmi kara. Wadu ikhtilaafin wa xadiithun, xadiidkaas oo du ikhtilaafi sanadin, sanadkiisu iskhilaafsan yahay, hebel baa laga wariyey, hebel baa laga wariyey, hebel baa laga wariyey. Ow matnin, ama matnigiisu iskhilaafsan yahay, sidan buu kana u yidhi, kana sidan u yidhi, waana la xallin waayey. Mudaribun mid isbaraanbaray wey cinda uhayli lfanni, uu iska tasqiiriy ahli lfanni, uhayli lfanni uu iska tasqiiriyey fannigan musطalaxu lxadiidka ehelkiisa agtiisa, waayo mudarib baa lagu yidhahda.